Adigu laakiin ma tihid Mareexaan, Mareexaanna doodeennin kuma jiro. Adigu waxaad tahay nin Hartiya, weliba Harti kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa Dhulbahanti iyo Warsangeli ayaynu ka hadlaynaa, Daarood kama hadlayno. Adigu Isaaq haddaad isku qaadaysa aday ku jirtaa. Laakiin anigu day afarta intaa Garxajisa bari taaliya, inta Habar Jecle bari taal baa baan ka hadlayay. Waaya, dowladda Maxamed Siyaad Barre waa tii caamka ahayd ee Soomaali oo dhan xukumayso, dowlad ka horreysayna ma jirin, mid ka dambaysay oo caamana weli ma haynaba, waynu yaabanahayba, waxaynu ku dagaalanayba lama yaqaan. Intaa aan halkaa kaga tago, marka inaad ninkaa iska daayo dowladdiisa, Allah u naxariistay, nin qaaliya buu ahaay, waana Mareexaan ninkaasi, ma aha dee Dhulbahanti. Taa aan halkaa kaga tago, inaad Ergacaliyow, horta aan idin yaro warrame ee nimankaa Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahanti waxay aga ku jiitaan iyadoo ay Laascaanood ka soo saareen ciidankii Somaliland ee labada ee sanadka ay xabadda isku wadeen, iyadoo ay u garaacan tahay oo miidhiyahaba la asqaysiiyey oo la yaaban yahay. Waa kuwii yidhi Ceerigaa baanu qabsanaynaa. Ceerigaabaa dhowr jeer lagu yidhi, war Ceerigaaba Laascaanood mahe, hayshalligina. Inta wadee soo gashaba Isaaq baa yaalla, hayshalligina. Nimankaa Isaaq bari baa yaalla, hayshalligina, walaalayaal ka daayey. Waa diideenoo nimankaa Dhulbahantaa madax madax isugu soo tuuray, Warsangelina dabbay geliyeen oo xabad qasabay u dhiibeen. Nimankaa Ilaahay wuxuu ka waday uun inay faankii Laascaanood ee aberiye shaqayn lahaa iska soo xidhaan. Maalintii Ceerigaabo bannaanka laga dhigay ee maxaabiistii iyo gaadiidkii laga ururiyey soo fogaaday, ilaa nimanku meesha ma oolini, ayuunbaa dhash faankii baa isa soo xidhay dam. Maxaabiistii hayeen in ku dhow dhow baa laga soo ururiyey Ceerigaabo iyo gaadiidkiiba, markiiba rinjiga laga bedelay. Dadkiiba afka waa la qalalo, waxa la imika maxaa soo kordhisiin, albaabadu bay naga soo xidheeni. Maatadii iyo carruurtiina reero kale dulsaar kaga dhigeen. Ma jirin maato Isaaq bariya oo Laascaanoo taallay oo soo qaxay oo maanta meel dulsaar ku ahay. Hase ahaatee halkan maatadii intay qaxday bay Garoowe iyo Laascaanood iyo Qardho dulsaar ku tahay. Anigu maatadaa soo celiya baan leeyahay, isku mid baynu nahay, wixii kabtana markaynu ka tagno, war maatada soo celiya. Kiridhidka meesha ku jiraa waxaa weeye, war nimayow, kaadhka diiwaanka galay waxaa weeye degmadii aynu wada lahaynaynu ku dagaalanay. Waa adigii ismahadiye, dabeedna casar bannaanka lagaa dhigo, dee awow waa lagaaga adkaaday, ilaa baryo kagamaa tegini. Markii lagaaga adkaaday awow, adigaa nabadda iyo marada cad keenay adoo kabaa gamcaa ku sida, anna waa anigaa ku soo dhoweeyey. Sanadka hore ammaantaan kuu badinaya oo madaxweyneha iyo Isaaqa meesha jooga iyo madax baatiin iyo Alla suldaanka iyo baryaha dambena meegii kastana waa lagula hor fadhiyaa. Ma wixii gurigiisa Nuraafaca seexan jirtayba, warba wixii nabadda kabaa ku soo qaaday, kabaa gamcaa ku soo qaaday keenayba. Marka waxaan kaa idhi siyaasadda baa tidhi Firdhiyaa nagu matelaa. Ilaadeerow, ninkii Firdhiya bariga Sool buu xukumayayoo Allaha karaameeye. Ninkii Xasanne meeluu ka xayn waa, meeshiina waa lagu cadimay. Aniga haddaa wax noqotaan culaysaa igu haysaanba ma jiro garaad ahaan, walla iga ta oo waxbaa igula dee la dhuuqaba, maxaa dhibaataya ku jiraba halkaa kusoo qayala dee Laascaanood iyo Buuhoodle dee waa dariskiinii. Laakiin meeshii meel soo xanibantay oo albaabadii dekadii iyo garoomadii Garowe ka soo xidhmeen iyo Puntland oo xaggani ka xidhantay oo Warsangeli dhinac ka dhaafo intoodiiba qaadanayo oo gamcaa iyo lugaa iyo dabadaba ka xidhan baan idiin arkaa. Dhowaan aniga waxaa ii cad inaa idinna nabad iyo gocad la iman doontaan oo aanu si wacan idiin ammaani doono ayaa awow ii cad. Marka awow ha ku rafanin arrinkaas, wuxuu ku dhammaaday nabaddaa aa keenteen iyo go'aa cad. Inaa guryihiinnii ku soo noqotaan idinkoo raalliya waa mahadinaya, waa baan idiin salaamaya. Gooniya ku noqon maayo, ku noqon maayo.
Qaboojiyahood baan hadalka u dhiibayna.
Abwaanka lagu matala, abwaanka waraab waa sii daa qaboojiyaa soo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaa la yidhi ragga haddaad isgashaan oo midkiin dhinaca dhulka la dhigo, horta libintooda waa la qiraa. Horta niyow, annagu waanu qiraynaa kelmadda garaadku sheegay ee uu yidhi waxa weeye halkaa waa laydinkaga adkaaday, waa qiraynaa. Waxaanu ku qiraynaa ninbaa waxaa laga hayaa gudinay gudinay hadduusan daabkaygu kugu jirin ima goysin.
Walaalaha iyaga Isaaq waxaan leenahay, war dee guul aad magaca Dhulbahanta ka qaadeen oo aad ka faramaroojiseen meesha ma taalle. Waxaad guusha ka qaadeen nimankaa nala haybta ah oo haddii Ilaahay kuu idmahayo halkaa aad libin ka hesheen, oo libintaasina dee kolley annana waa idiin qiranayo. War libintaasi libinaad annaga naga qaadeen maaha oo gacanteeda aad kala baxdeen annagoo soo jeedna. Ee waa
Haddaan ku dhahaa suldaankii guud ee Daarood baan hayaa, maxaad igula hadlay?
Iikaadi, iikaadi. Taana horta bal dib baanu u dhiganaynaayo, bal wixii aanu kaga jawaabayno iyo wixii xaalku noqonayaba dib baynu u eegaynaa. Laakiin challenge-igu iyo ishayntu innaga inaga dhexaysay reer Sheekh Isxaaqo, waxa aanu idinka qaadno waa waxaanu ku faani jirnay, waxaad idinku naga qaadaan idinkoo Isaaqana waa waxaad rabtaan inaad ku faantaan. Tanna kama duwana tii maalintii wiilashii Yuusuf Harti hubka la wareejinayey Isaaq dareemayey, tii unbaa maantana Dhulbahanta dareemayaa. Marka taa waa idiin qaranaa, cidinaydu kuma haysatee, bal ayaama ku moodmooda oo ama dee waxa weeye hadalka ku furta, ama haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay, ma garanaysaa, ha idinla dheeraatee, dee bahashu gacantiinay ku jirtaa. Oo annaba maalintii wiilashii Yuusuf Harti ha wixii aad dareemayseen iyo xaalkiinu sidii uu ahaa un baanu anana maantana. Hase ahaatee dee waa jawaabaynaa, oo haddii Ilaahay kuu idmaayo waxa weeye bal bedel kaleaanu raadinaynaa. Taasi waa taa, waana idiin qiraynaa.
Abwaanku waa magaalo, wallahi waa nin rageed, waa nin rageed weeyi. Ku soco.
War ma garata? Baashuna dee kubaddu waa cad iyo madow, haddii garoonka la galo nin unbay guushu raaci lahayd. Maalintaana garoonka innagaa wada galnay, waxa aanu adeegsanana waxay ahaayeen kuwa xaggiina ka yimi. Idinkuna maanta markaad garoonka soo gasheen waxaad adeegsateen waa kuwa xaggayga ka yimi. Marka waa isla meeshii uun. Taa markaan ka gudbo, haddii dhinaca kale aynu u eegno oo dee aynu habar habarayno ama habeen habeenayno, wadanimayahow Habar Jeclaa tihiin, annana Dhulbahantaanuna, innagaana isdilnay, innagaana meesha isku qardoofnay. Labadeennii isqardoofnayna wax ka baxsan baa meeshii soo galay. Kuwa idinka magaciinnii wata iyo kuwa ayaga magaca ayaga wata baa hoosta ka wada hadlayoo foosta soo riixday. Marka baashu hadda innaga ina taagan tahay, Habar Jeclooy, dee haddii laynaga hoos baxay labadeenniiba, taladu hadda innaga inoo taallaa. Annagu hadda talada waa
Mulaax maxay ka doonaysaa garaadka?
Iida, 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 abwaanku hadduu dhameeyey, iida.
Haa.
Iida. walaal Yaasiin.
Taayadu hadda waa meelaysan tahayoo dee ama aanu soo rogaan celinno ama aanu waddo kala jeexnay, wixii aanu samayn lahayn waa noo qorshaysan tahay. Marka Habar Jeclay, maadaama aynu isku dannahay, idinku maxaad qorshaysateen?
Aad baad u mahadsantahay.
Xalkiinuna muxuu yahay?
Waay.
Soo dhawaada.
Waay. Niyow horta in adeer aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Horta kaftanka marka laga tago iyo istuutuurka iyo sheeko TikToka marka laga tago, nimayow waxaa socda anigu sharaf baanu arkaa. De waana lagu kaftamayaa oo dhaqanka Soomaalida aba inaynu weliba Daaroodka iyo Isaaqu iyaga shaqadooduba wax kale maaha. Ilaahay amarkii waanu fiirsado shaqadu xitaa Hawiyaha wuxuu shaqadoodu waxaa maaha. Kuwan faan baa Ilaahay ka soo taagay inay wax walba faan ka dhigaan. Nimayo waxaan idiin sheegayaa, halkaa dadkii yaallay Ceerigaabo way tashadeen, ama Harti Warsangeli ha noqdo. Horta Warsang halkaanu idinkaga darayno, waxaad tidhi Dhulbahanta dee kuma jiro, annaga midaa naga qaadeen maha abwaane. Waa runtaaya, laf ahaan Dhulbahanta kuma jiro, laakiin nimankii kuu yimi ee ku yidhi waqooyi bari inoogu bixi, ee dagaalka kugula jiray, ee Harti kula ahaa, ee walaaladaa ahaa, suldaankoodii guud oo si dadban kuu xukumaayo kuu metela ayaa meesha yimi isagoo dee gocadoo nabada sida, waana ku mahadsan yahay. Halkaa wuu ku metelaa, kamana ordi kartid. Adna waa adigaa sheegay yidhi haddaan kugu jirin muxuu ahaa barkay kugu jirin gudihiiyo imaad goysan. Waad qirtay, nin rageed, nin rageed dhal, waad saxantay. Halkaa mar walba waxaa laguu xoqayaa kaadhka hartinimada, dabeedna suldaankaa dhakadaa lagaa soo saaraya, wuu ku hor fadhiyaa un. Laakiin waa runtaa, maaha libin laga qaaday Dhulbahante jufa ahaan. Laakiin Dhulbahante dee maxaa u hadhay haddii walaaladiisii kii shishana xaggan la shaqaynaya, kii kalena soo dhaafayba oo xaaladiiba qariban tahay xaaladii? Marka waxaa daba Habar Jeclay maxaa idinla gudboon baati niyow? Halkaa haddii nabadi ka dhacday Habar Jecladii Ceerigaabo iyo Garxajiskii Ceerigaabo iyo Warsangeligii Ceerigaabo, niyo horta Hartiga inta hadhay ee Dhulbahante weliba ee hadhay ee Ceerigaabo ka maqana, waxaan odhan lahaa waar dadkiina halkaa dee idinku idinkaa iga yaqaan, idinkaa iga yaqaane nabadda Ceerigaabo horta ka bilaaba. Xaggan Habar Jecladan kalaa timiyo Sool iyo degan iyo xaggan Togdheer iyo Qorolugud iyo Coodan iyo xagga degan. Waxaan odhan lahaa waxa xuduudkiinu u kala xidhnaado, isugu humbaallaysaan, reer baadiye u ahaataan, isu dhexgeli weydaan. Anigu reer baadiyenimaanu arkaa. Aniga shakhsiyan garaad baanoo dee horta ciidan bu inaan matalo garan maaye. Dee nabad baa iga diyaara, nabad ayaa diyaara. Waayo wax nabad lagu xidhoba garan maayo, dee ka qaalisanba. Magaalooyinna dee kamaynu kala qixine, wadooyinkuun baynu furi lahayn, wadooyinkuun baynu furi lahayn. War markaa waa idin soo dhaweynayaa abwe, sharaf iyo karaamo.
Gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Horta garaadow,
Su'aal baa halkaa iga soo baxday, adaan iga xumaa.
Sidaa, sida.
Su-aashu labadiinaba waa idi weydiinayaa, maadaamaad adiguna Daarood matalayso, ninkana uu tulka matalaya Isaaq ah. Su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Dane waxay ku baaqeen waddo isku xidha halkaa ilaa dhinaca isku xidha. Dhulbahantaha halkan jooga iyo Habar Jecladani maxay iyagu ku baaqeen? Maxay isa dhisayaan?
Waaya, horta waa araaranayaa. Horta mid waa midoo Ceergaabo heshiiskan bacrimiska ah ee ka socda, ninka moodaya inay hawli dhammaatay horta waa nin Ilaahayna beenuu sheegay, ummaddiisana beenuu sheegay, isaga naftiisana beenuu sheegay. Ceergaabo kow iyo laba ma joogto. Ceergaabo kow iyo laba ma joogto. Waxba yaan la arkin waxyaalahan hadda halkan la arba arbaynaya ee laysku dhoobdhoobayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaaye, Ceergaabo arrinkeedu ma dhowa, mana soo dhowaa. Taas waa taa. Waxaan ku noqonayaa qodobkan nimanka Hartiga ee laysku soo riixayo. Horta garaadow, Harti guusha guul hadday gaadhaan, Hartigu guusha waa wadaagaa, laakiin guuldarrada ma wada wadaago. Harti guusha waa wadaagaayo, Harti guusha waa wadaagaayo. Hadduu reer Hartiga ka mida uu guulaysto, waxa weeye guusha waa wada qaataa oo carra Hartiyeed iyo carra Daarood waa gaadhaa. Laakiin hadday guuldarra timaado ama ceebe ay timaado, war hadda dee guuldarrada Harti ku timaada habar habar baa loo leeyahay. Annagu haddaanu nahay waxa weeye Dhulbahanti oo meeshiina guuldarra ay timi, dee guuldarradu bah Majeerteen bay ku eg tahay, oo annagu bah tima cad baanu nahay oo weli madaxayagi waa qallalan yahay. Xalka meel aanu ka keennana, xalka ama aanu cirka ka keenno ama aanu dhulka ka keenno, horta dib baa laysugu noqonayaa. Arrinkuna waa cad yahay oo dee ciyaar ku bilaabanaysa afar iyo waxa weeye hal caalamka kama dhicin. Waa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Isaaq oo wada socda iyo Dhulbahanti. Taas waa makshuuf, waana tan noo saamaxday inaanu waxa weeye saaxaddii kaftanka weli salka ku sii hayno cagaha. Taa marka laga gudbo, war Ceergaabo waxaan arkaa de kolley dadkii reer Somaliland ay deganaa inay nabad kala qaateen. Weliba suldaankaas waxa weeye hadalku ka tararaxay ee nalagu riixaya laleeyahay waa Harti. Horta garaadow, Harti sandalad wadaaga ma jiro, Daarood sandalad wadaagana ma jiro. Anugu nin Dhulbahantaa baan ahay oo 18 isin baan leeyahay. 18-ka isine aan leeyahay, 15-ka waxa weeye 13 iyo mise 14 ka mid ah waa garaado weeye haddaanan khaldanayn. Inta kalena waa ugaasye iyo suldaamo iyo boqorro. Dee kolley aniga nin suldaan Hartiya oo weligay nabad ii qaaday oo meel igu matelay ma jirto, taariikhdana ma dhicin. Nin waxa weeye boqora oo haddii Ilaahay kuu yidmaayo oo sandaladii Hartiyeeda oo aniga nabadna ii qaaday, colaadna ii qaaday ma jirto. Annagaa isu qaadna colaadda iyo nabadda. Waxaan rabaa marka warinaayareyaal, haddii waxa weeye arrinkaa Ceergaabo lagu arba arbaynayo ay wax ka socon waayeen, wa nimankii Habar Jeclo siyaasad ahaanna halkay taagan yihiin waanu aragnaa, qabiil ahaanna halka ay taagan yihiin waanu aragnaa, waana nimankii ay isugu kaaye jirtay. Hadda garaadow, nabad baan ku baaqayaa, nabaday nabad ma tahay lama rabe eh. War siyaasaddii way isbeddeshay oo laysku hambayn maaye, maxaa ifafaala ah oo waxa weeye dhaxalgala oo aad maanta gacan ku haysaa? Isaaqtashay annana dhanka yaga Hartitashay, innagaana darise, maanta maxaad haysaan oo dhaxalgala?
Ma iyagaanu ku duullaabaad naleedihiin oo waynu isdul saarnaa oo Habar Jecloy adiguna halkaa ka soo jeeso oo qarankaagii iyo laantaadii u madax bannaanow oo nimankan iswata ee huwanta ana aynu albaabada isugu dhufanno oo Ceergaabana aynu isugu nimaanno, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo iyaga intaynu meesha ka saarno innagu aynu ku heshiino. War annagu qorshaha iyagu waa cad yahay oo waanu caddaynaynaaye, idinku maxaa idiin nafo waad maanta xal u aragtaa?
Aad baad u mahadsantahay, abwaan.
Garaadow, isla su-aashiina waa kusii weydiinaya.
Waay.
Dhulbaahante iyo Habar Jeclo wadamay dhisan, Warsangeli iyo Garxajisana waxay doonayaan inay isku xidhaan halkan ilaa iyo Boosaaso dhinaceeda halkaa siiste.
Aad baad u mahadsantahay. Adalo su-aashaadan ku horeynayaa, haddii geeskaa Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ama beesha Habar Yoonis iska soo galaan, ay waddo ka dhisayaan, ay isu maraan, niyo waan hambalyaynayaa, waayo waa dad fiican, dantooda gartay, ilbaxa soo jeeda, waan hambalyaynayaa. Lagama xumaado walaaladaayoo caqli badan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Habar Jeclada iyo Dhulbahantaha iyo waxaan kale iyagaa laga rabaa iyagana inay dee samaystaan, ama tan Ceerigaaba ha noqoto, ama tan Saraareed ha noqoto, ama tan Qorilugud ha noqoto iyo Coodan Ley. Intaan halkaa ku dhaafo. Niyow abwaankaasi wuxuu yidhi Harti guusha waa wada leeyahy, laakiin guuldarrada ma wada laha. Abwaan, mar haddaa guusha wada leedihiin, guuldarradana sanka ayaa kuu daloola inaa wada yeelataan. Cid ku su'aalaysaana maba jirto oo waa wada leedihin, waa qasab. Adaana qiray buu yidhi guuldar guushuun baanu wada leenahay baa tiri, labadaba waa wada leedihin. Oo inaad tidhaahdayd guul iyo guuldarro midna ma wada lihinba, qodobkaasaa xitaa kuu dhaami lahaa oo dhaabad niyaro noqon lahaa. Taa halkaa aan kaga tago. Waan ku arkaa abwaan, amrana iga gaabi, aaba iga gaabi. Waan ku arkaa abwaan, waxaad leedahay Habar Jeclay maxaa idiin dana iyo xagga maamulka waqooyi bari ama xagga bariga Sool inaan soo aadaabaa doonaysaa. Waan kuu jeedaa oo malaa inaad Warsangeli igu bedeshaabaad hunguraysayba, oo waan kuu jeedaa waad hunguraysay. Marka abwaan waxaan ku leeyahay, war abwaan, Habar Jeclo saddexdii xusbi qaran oo waddankana yadaa hogaaminaysa, guurtidii iyo meel kastoo wax laga jaangoynayo Somaliland yadaa fadhida. Wax aanay wadani ma soconayaan, jaanna ma rogaan. Ma intaanu intaba ka soo dareernaa baanu bariga Soolisa soo tabnaa? Abwaan waa ku sidiyey, ila waad hungurayso, waan kuu jeedaayey. Anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlayo maamulada iyo howlaha. Waxaan ka hadlaya bariga Sool hadduu kuu noqonayo maamulla adigaa leh. Haddaad ka imanayso dee aad go'i caddaa soo qaadanaysana, abwaan adiga oo ku soo dhaweynayna oo sacabkii iyo ammaantu waa diyaar.
Waa ku sugaynaa.
Haddii aad halkaa joogayso xaq baad u leedahay oo adaa leh intaa aad joogto Buuhoodle iyo bariga gobolka Sool adigaa leh. Haddaba waxaan ka hadlayaa waxaa maaha, waxaan ka hadlayaa in Qorilugud iyo Buuhoodle colaadi dhex taallaa waa khalad, iyagoo bini aadanoo labaduba af Soomaaliya ku hadlayo, labaduba muslina. In Caynaba iyo Laascaanood colaadi dhex taallo waddadoodu xanibnaataa waa khalad oo aynu caqli yeelan weyno. Muhiim maaha inaynu waxa kale horta ka wada hadalnay, horta nabadda aan isweydiino, wixii kale haynoo dambeeyaan, waxba laysla diidi maayo. Marka abwaan waxaan ku leeyahay, war qodobkaa nabadaan ka hadlayay innagaan waxaa kaleba gelini oo xuduudka dee Somaliland dowlad baa hogaamisa, nin Ciro la yidhaahdaa hogaamiya. Dee wuxuu arrinkiisu taagan yahay ilaa Garowga 18 kilomitir loo jirsanayuu taagan yahay. Aniguna waxaan ka hadlayaa afkii beeshayda oo beeshaydu dowlad maahadii Somaliland bay ka mid ahayd. Waxaan ka hadlayaa nabadii beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ku wada noolaan jireen, laakiin wixii dowladnimo iyo maamul iyo xuduud ah dee dowlad baa qaabilsan, annaga xagga iyagoo waxba kama bedeli karno ayaan filayaa. Hadday idin soo qabanaysaa iska difaacaysaan iyo haddaydan iska difaacaynaa soo daynaysaan, idinka ayaa yaqaana, laakiin anigu nabadda beelahan ka baan idiin salaamaya walaalayaal. Salaad baan yara gelaya, waa idinku soo noqonaya diinta aan soo haleelo. Walaalayaal, aad baan idiin
Horta maya Garaadow, intaadan bixin, de annagu haddaanu Dhulbahantan nahay, war maalinta aanu guulaysanana guushayeeda been kama sheegno, maalinta aanu guuldarraysanana guuldarradeeda been kama sheegno. Taasina waxay caddaynaysaa waa gobonimadayada. Walaalkay Garaad, hadalladii barigii ma garanaysaa nimankii Yuusuf Harti ay waxa weeye soo goosteen oo ay dhanka waqooyi bari usoo goosteen, horta hadalladii baa weli wax ka raaceen oo xoogaa waxaad moodaa hadalkiisa inay cadiifadi ku jirto.
Ku dayan mayno, dabana geli mayno. War kubadda haddii garoonka la galo, ninbay guusha raacdaa. Annagu maanta waanu qiraynaa, inkastoo wax badani ay dhiman yihiin, kana labalabayn mayno. Waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmahayo, kana gaban mayno. In maanta haddii Ilaahay kuu idmahayo, walaalahayo waa duruufta uga faa'iidaysateen inaad halkaa point yar ka hesheen, waanu idiin qiraynaa. Wixii shalay Yuusuf Hartiyo Waqooyi Bari dhismaheedii ka shaqaynaya aad dareemayseen iyo waxaad ku hadlayseen uunbaa maantana halkan ka jira. Wax micno oo halkaa, ma garanaysaa, laga sii gacantogaaleeye ma jiraan. Marka maadaama badan ay inoo dambayso, anigu mid baan ku darayaa. Waxay tahay, war hadda Habar Jeclooy, xaalku siduu ku bilowday waynu garanaynaa. Wixii aanu ka sii araarannay ee ahaa, war xaaladdu hadday xumaato, Habar Jeclooy, innagay aabba ina wada leedahay, bal hooy hadda halkaa aad ugu fiirsada, waanu garanaynaa. Maantana dee tii un baanu leenahayoo maadaama badan.